Waxa uu galay xabsi asaga oo jira da'da 14 sano, waxa uuna kasoo baxay isagoo 82 sano jir ah. Markii uu jiray 14 sano ayaa waxaa lagu yidhi qiro dembi aadan gelin. Sidaas darteed isaguna waa uu diiday oo waxa uu galay xabsi qaatay ilaa muddo ka badan 68 sano. Taasina waxa ay sababtay inuu galo jeelkii ugu dheeraa ee uu qaato qof bili-aadana aadanaha nool. Waxa uu galay xabsiga sanadku markii uu ahaa 1953-dii, waxa uuna kasoo baxay sanadkii 2021-dii. Magaciisu waa Joseph Leon. Waxa uu dhashay May 3-deedii 1938-dii. Waxa uu galay jeelkii ugu dheeraa ee aadamaha nool, sidaa darteed waxaa lagu naynaasaa aabbaha maxaabiista adduunka. Intii uu xirnaa dunida waxaa isbedelay wax weliba oo nolosha quseeyey, waxa uuna soo baxay iyadoo wax kasta ay isbedeleen caalamka oo idil. Intii uu xirnaa waxaa soo korortay tiknoolajiyad casri ah oo dunida oo dhan bedeshay. Waxaa lasoo saaray TV, waxaa lasoo saaray taleefanada guryaha, kadib taleefanada gacanta, kadibna internet ayaa soo baxay. Waxaa isbedelay nolosha oo dhan. Wax weliba oo jiray xilligii uu banaanka joogo waxay isku bedeleen waxyaabo duug noqday oo hadda aan dunida laga isticmaalin intooda badan. Habeen habeenada ka mid ah sanadku markii uu ahaa 1953-dii, Joseph iyo saaxiibadiis oo ah sideed qof ayaa isku raacay magaalada Philadelphia ee dalka Maraykanka. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaray booliiska, iyagoo jeelka ku shubay Joseph iyo saaxiibadii. Muddo kadib maxkamadda ayaa lasoo taagay, waxaana lagu riday xukunno u dhexeeya 9 sano ilaa 10 sano, marka laga reebo Joseph oo midabkiisa awgiis xabsi daa'im loogu xukumay. Waxaa isgurayay waqti saacado ayaa socday ilaa uu Joseph ka noqdo aabihii maxaabiista caalamka oo idil. Taasina waxa ay sababtay in lagu naynaaso magacaas, maadaama uu noqday qofka dunida ugu xabsiga dheer. Ugu dambeyn sanadka 2021-kii ayay maxkamaddu beri yeeshay Joseph, asagoo noqday ninkii dunida ugu xabsiga dheeraay. Waxa uu xabsiga kasoo baxay asagoo xiran muddo 68 sano ah, kuna xirnaay dembi uusan gelin. Markii uu xabsiga kasoo baxay Joseph ayaa waxa uu yiri: "Ugu dambeyn cadaaladii way timid, anigoo u xirnaa dembi aanan gelin. Sidoo kale waxaa ii baxay magaca aabbaha maxaabiista adduunka. Waxaan rajaynayaa qof waliba oo u xiran dembi uusan gelin inuu maalin uun cadaalad helo."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.